Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mar labaad ku hor fadhida aniga oo nabad qaba, waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysana waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkiini Tubta Toosan. Asxaabta inta hore nala soo joogta waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Asxaabta quruxda badan leh ee nagu soo biirtay, ee nooga timid qof qalbi wanaagsan, waxaan leeyahay iniguna maasha Allah. Sidoo kale channelka kusoo dhawaada, aada iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee baaqi gabadha saaxiibtaya amba walaashay ayaan ay nii soo dirtay sidaad uga soo jawaabteen. Waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala hani ciseeyo meel kastood joogtaan, umuurihiina inta khayrkuu ku jirana Allah hani yaseeraan leeyahay. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo videoga ay soo dhigtay gabadha walaashay Shaadiyo Sharaf oo caddaysay in ninkaygii uu la guursaday amba maanta naag labaad lala guursaday. Bal waxaan rabaa horta videogaas inaan dhegeysiiyo insha Allah. Bal ila arka videogaas.
Jihaada ahay seefti Sidina Cali ah banaankii taale Turki inaan kasoo xado wax yarista iga dhinaay, ma fahanteen? Waana dareemi kartiin maseera haaraha igeliyey ya naagtaa i daawata hadday rabto, ma fahante? Waxaasay tir wax soconayo waa naag walbo oo imaqlayso ninkeeda iyo naag diidin ha lagula guursadaa baayo. Gabdhaha nimanka waxay dhihi jireen dhibaa kuu qabnaa, naagaha nagu dirtaa, naagaha nagu diree, saan waay aa lii dhihi jiray. Hadda kadib waa iga amaahelaysin, juuqda iyo jaaqda ma maqlaysin. Meelaan fadhiya lamada lug waa isku kursane, gambar gaabanaa joog kobli sibee ma sheegi kari, fahanteen? Nin walbo naagtiisa, naag walba ninkeeda naag ku dirto. Aniga waa ikanaa Shaadiyo naagay ogolaatay. Haye, fartuun Balbalaarka Ilaahay fin dabadaa kaaga soo, fahanteen? Iidaa qarxisa warkii meherkii iyo balaayadii may ogeen, ma ogi, ma fahanteen? Waana la dhal rabaa xaajiga Ilaahaa faxan.
Gabadha intaas in ka badan caloolxumadeeda waa sii dhageysan kari waayey. Waa maqasheen gabdhow, Shaadiyo Sharaf maanta waxay dhahday waxaan ahay gabadh lala guursaday, gabadh baana la ila qabaa, mar dhowna way dhali doontaa. Marka gabdhow, waxaan leeyahay bal maxaa inoo yaala? Waa aragtaan maanta marka koobka adduunka laga qayb galaayo amba ciyaartooygu uu ka qayb galaayo orod, waxaan ku yiri maalmaha qol lagu sii xereeyaa, maalmaha lasii diyaariyaa, raashin wanaagsan baa la siiyaa, noloshiisaa laga warqabaa. Ee gabdhow, maxaa inoo yaala? Maxaase diyaarsanay? Maalin kasti waxaa laleeyahay heblaayaa lala guursaday, heblaayo ninka la guursaday, heblaayo kalea lala guursaday. War maanta haddaan isdhahayno ninkaasi gabadhaas qurux buu ku raacay, dee Shaadiyo Sharaf gabadh ka qurux badan inay meel joogto uma maleeyo. Shaadiyo Sharaf gabadh ka qurux badan oo maanta social media dhex joogta ambaa guryaha ku jirta, dee quruxda haddaa nooc kale u taqaanaa noo soo sheega nimanow. Laakiinse midda ani maanta aan aaminsanahay een isleeyahay waxay tahay Shaadiyo Sharaf maanta foolxumo loogama tegin, laakiinse sirta ayaan maanta rabaa inaan ila wadaage. Bal gabdhow i dhagaysta, maxaa gabadha loola guursadaa? Maxaase keena ninku inuu gabadh labaad u guursado? Qodobo dhowr ah oo nii soo ururiye baa maanta nii hayaa, bal hala dhageysto. Qodobka ugu horeeya waxay tahay, horta sideedaba nimanku waxay ka helaan inay iyagu ay guriga maamulaan, inuu isagu guriga mas-uul ka noqdo, inaa isaga mooyaane boqor kale meeshaas uu soo marmarin ambaa nin kale meesha lagu arkin. Marka waxaan leenahay maxaa keena ambaa boyntiyada ambaa sababaha ugu wanaagsan een rabno maanta inaan isdul taagno waxay tahay maxaa keena in gabadh lala guursado? Maxaa keena in ninka uu ku hamiyo inuu isaga oo xaas leh xaas labaad ula guursado? Waxaan leenahay horta gabadha xaaskiisu ninka hadday ka maqan tahay, waayo wuxuu oran karaa cudurdaar buu haysta, wuxuu oran karaa gabadhi way iga maqan tahay, gabadhii la joogtaan guursaday. Laakiin ninka isagoo gabadhiisu xay ay tahay, oy da-yar tahay, oy hadda ilmo u dhaldhali karto, oo magaaladuu joogo la joogo, sababta ay ku guursaday maxay tahay? Sababtii maanta anaa nii hayee, bal waatan lana wadaag gabadh kaste. Markaad dhegaysato sirtan, adigu sirtan ha isku koobine, waxaa adiga ka faa'iidayso gabadha walaashaana waa loo faa'iidaaye, gabdhaha u sheergarayaani leeyahay. Sirta ugu horeysa ee gabdhaha loola guursado waxay tahay inaad ninkaaga aad ka mashquushay gabadheey.
Nimanku ma jecla inay gabdhuhu ka mashquulaan. Ninkaaga maalintuu arko in yar inaad ka mashquulayso amba arrin kale ina aad siinayso ihtimaamka, amba arrin kale oo adiga kugu weyn inaad ninka ka fadilayso, markuu arko maalintaa wuxuu isu arkaa in ninnimadiisii hoos ay u dhigmatay. Midda aan uga jeedo waxay tahay sida adoo shaqo dheeraada sameynaya. Gabdhaha waxaan la hadlayaa iyaga oo la qabo oy nimankooga guryaha u joogaan, shaqo dheeraada ambaa nafteeda maanta dhan mashquul, waxa kala qabo, kan kala qabo, oo aaban nasanaynba. Gabadhay, waxaan ku leeyahay astaamaha caynkaasa nimanku ma jeclo. Maanta haddaba ogow, maanta waxaa ku leeyahay astaantaa meel ku qoro. Nimanku ma jeclo gabdhaha yacni shaqo dheeraada sameeya. Inaan videoga ku dheeraadana ma rabee, midda ugu horeysa waa taas. Nimanku ma jeclo gabadha mashquulka badan ee maanta dhan hawl haysa, maanta dhan wax inay qabsato rabta. Nimanku midaas ma jeclo. Midda labaad ee raggu jecleen baan kuu sheegayaa ee gabdhaha loola guursado badanaa. Midda labaad ee gabdhaha loola guursado waxay tahay in ninka aad siiso wakti yacni tiro badan, in hawshii ninka uu qaban lahaa adigu aad qabatood, adigu ismashquuliso, oo ninkiina helo wakti firaaqa oo hawlo kale uu ku diyaarsan karo amba gabadh kale uu kula sheekaysan karo. Marka waxaan leeyahay gabdhow, nimanka mas-uuliyadooda u daaya. Waxaad cuni lahayd, waxaad cabbi lahayd, wixii aad xidhan lahayd iyo ilmahaagu wuxuu cuni lahaa iyo meeshii aad ku noolaan lahayd, gabdhow, ninkaa laga rabaa ee nasta oo guryihiina fadhiya. Yaa qodobka labaadna waa taas, in ay gabadhu gurigeega laga helo, in wakti kasta oo ninkaaga uu kuu baahnaado uu ku helo, oo maanta dhan hayn 2 saac halkan baan tegaya, 2 saac oo kale halkan baan ku maqnaanaya, ta kalaa soo qabanaya, ta kalaa soo qabanaya. Nimankana mas-uuliyadooda isaga u daa. Guriga aad galaysid, waxa aad cunaysid iyo ilmuhu waxay cunayaan, intaa iyo wixii aad xidhan lahaydba, intaaba ninkaa dusha laga saaree. Gabadhay, faraha uga qaado. Maanta dhan waxbaan raadinayaa iyo gurigaan wax usoo raadinayaa, ka bax. Ninkan baa hawshiisa qabanaya, isagaa soo raadinaya. Midda labaad ee raggu jecel yihiin waa saa, waa in mas-uuliyadiisa kaamilka isaga had u dayso, isaga uu wax qabsaa, tiraahda: "Xaaji, waxan baa loo baahan yahay. Xaaji, kan kala keen. Xaaji, waxan baa inagu soo biiray." Markaa wuxuu dareemayaa inuu yahay boqorkii ka talinayay gurigan, madaxweynihii gurigan inuu yahay buu dareemayaa. Qodobka saddexaad een rabo inaan kuu sheego waxay tahay, haddii aad bannaanka ninkaaga wax badan aad kaga mashquusho, ogow naftaada inaanad daryeelayn, naftaada inaanad waqti siinayn, inaanad isqurux badnayneyn, inaanad gurigaagii qurux badnayneyn, inaanad ilmahaagii dhex fadhinayn, inaanad ninkaagii sheeko amba yacni arrimo badan uu rabi lahaa inuu kaala tashado inuu u raadsanayo gabadh kale inuu kala tashado, gabadh kale inuu usoo sheegto, because adigu gurigii ma joogtidba. Mid gurigii joogta matid, mid waxaa tahay 90 kaba mashquula, marna guriga wax u raadinaysa, marna waxaan ku yidhi dhaqaalo kala raadinaysa, marna meel kale u boodaysa. Nimanku midaasna ma jeclo. Waxa ay jecel yihiin gabadha mar walba gurigeega joogta. Gabadha markuu subaxdii soo kaco: "Xaaji, maxaa cunaysaa? Maxaa kuu qabtaa? Maxaa rabta? Maxaa qabsanaa? Xaaji, waxaa ku yidhi guriga maanta adeeginooma yaala, orodoo soo raadi." Midaas ayay nimanku jecel yihiin. Laakiin haddaa dhahdo ninka mas-uuliyaddii baa ka ridaa oo wax kastoo guriga loo baahan yahay anaa soo raadinaya, ninka guriga hay dhex fadhiyo, dee hawshiisi maayna ninka guriga uu kuu dhex fadhiyo gabadh kaluu ku mashquulaa. Gabdhay, midaas ogaada. Gabdhaha lala guursado maantaan nii sheegayaa, kow iyo laba iyo saddex soo raadiya, commentigana igu soo qora. Waa gabadh aan gurigeega laga waayay oo dhahday ambaa nafteeda wax u qabsanaa, ambaa guriga ayaa qurux badnaynaya, waxaa soo raadinaya ninkayga wuxuu keenaayo wax ka badan baan guriga keenayaa. Gabadhii tirey waxaan ku leeyahay, waxa badaneed keentana intoo jeebka la gashto baa mid kaloo aan kusoo daalin lala aadi doonaa. Gabadh kastiba waxay leedahay inta halkan soo fadhiistaa la baaye, waxay ku dhacay ninka, wixii aan la ururiyey, wixii aan u sameynayay buu naa kale ku raadsaday. Maxaa adu wax kale u raadinaysaa? Wixii ninka kuu keena cuno, naftaada ka qurux badna, waa gurigaaga fadhi. Oo waxaa ku yidhi 90-ka kolna huruud marso, kolna qasil marso, kolna waxaa ku yidhi naftaada dhaldhalaali. Yaa qodobka saddexaadna waa kaas. Qodobka afraad, sidoo kale nimanka ma jeclo gabadha kartida leh ee kartida badan ee rabta inay wax qabsato, inay horumar gaadho. Nimanku, gabdhow, ma rabaan in laga sarreeyo oo noloshiisa aad ka sarreyso amba aad ka magac sarreyso. Nimanku ma ogolo midaana, waa ina ogaataan. Gabdhaha waxaa loola guursanayay gabadh horta caana oo maadaama aad tahay wax qabsanayso, horumar rabta. Nimanku ma rabaan. Nimanku waxay rabaan gabadh isaga uun guriga u fadhida, Meel kale aan laga aqoon, isaga u haysata inuu yahay Shaaruf Khaankiisa, isaga u haysata inuu yahay dee midka adduunka ugu wanaagsan. Laakiin gabadhay, ninka haddaa loolan la samayso oo maanta dhan adna dhankaa dhaqaale a ka raadinayso, dhankana wax kale a ka raadinayso, nimanku ma jeclo. Nimanku gabadh karti leh oo wax baratay oo ka sarreysa oo wanaagsan oo horumar inay gaadho oy nolosha kor u kacdo, nimanku ma rabaan. Gabadheey, wixii horumar gurigaas laga rabo iyo wixii aad rabto noloshaada inuu kusoo biiro, ninka u daabaa kuleeyahay. Ninkaasi meel kale kaa aadi maayo. Qodobka shanaad waxay tahay, nimanku waxay jecel yihiin in ay reerkooda mas-uul gaara iyagu ka noqdaan. Gabadhay, ninkaaga wuxuu rabaa wax kasta oo mas-uuliyadda gurigaas inuu isagu dhabarka saarto oo uu dareemo ninnimadu waxay tahay, oo isagaa tiraada, "Hebelo, bishan waxaan baa u baahanahay, hebelo, maanta waxaan baa soo biray," aad jeebkiisa oon aad sugto. Laakiin maalintaa tiraada, waxaa noqonayaa gabadh geesiyada oo iyadu wax kasta qabsanaysa, oo waxaan ku yiri gurigeyga iyadu kuraasta bedilaysa, oo iyadu jiifka bedilaysa. Markaa ninka wuxuu dareemayaaba gurigan inayna hawli u oolin, inuu wax uu ka qabanayaa gurigan ayna jirin, oo wax kastiba adigu aad qabsanayso. Gabadha daashooy. Markaa wuxuu isleeyahay, gabadha adigu aada u daasho oo dhididkaaga cunta oo waxaan ku yidhi ku dhagaysata oo wixii aad u keento ku faraxsanaata raadso. Markaa gabdho waxaan leeyahay, yaanse la daalin, ha daalina. Nimanku ma jeclo gabadh usoo daasha. Yaa midda aan Shaadiye Sharaf haddaan usoo noqdo, Shaadiye Sharaf magac ka miskiin maahay, waa gabadh sharaf leh, waa gabadh Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed oo qurux hadday niman ku fadhinayaan. Shaadiye Sharaf qof maanta ka qurux badan oo ani social media aan ku arkay maba jirtaba. Soo xad garateen maaha? Waana gabadh karti leh oo had aragteen nolosheeda siday kor ugu qaaday. Markaa niman karti iyo qurux midna ku fadhin maayaane. Gabdhaha waxaan arkayay la Shaadiye Sharaf gabadh ka qurux badan, gabadh ka qurux badan oo maanta Shaadiyo Sharaf ninka u guursaday, ilaahow waa sugaynaaye, bal gabadhaa sawirkeega waa arki doonaaye. Shaadiye Sharaf qurux baa sheegaysaane, qacanteeda qurahaata inayna soo istaageen. Markaa haddii aan sheekada soo gabagabeeyo oo nuxurka nii sheego, gabdhow, waxaan leeyahay, haddaa hadhow toole a fikiri doontaan oo isleedihiin ninkaygu ani keligay wuu jecel yahay, middaa maskaxda ha laga saaro. Ninkan qalbi uu keligaa kugu jeclaado wallaahi inuusan lahayn. Maanta hadduu ku jecel yahay, beri qorsho kaluu wataa. Gabdhow, waxaan leeyahay, ninka maalintaa guursanaysaan waxaa aamintaan ninkan inuu maalin maalmaha kamida u guursan doono, uu nolol kala samaysan doono. Middaa niyadda haddaa sii geliso, maalinta aa aragto ninkii inuu guursaday ama meel kale u aaday, dee xanuun kugu noqon mayso, naburna kugu noqon maayo. Wuxuu ahaa wax markii horeba aad naftaada usii sheegtay oo diyaar u ahayd oo maalin dhacay. Midda kale rabo inaan kuu sheego waxay tahay, weligaa, weligaa, weligaa ha siin muhiimadda amba muhiimad gaara ha siin ninka inaad dhaqaalo la ururiso, ninka aad meel waxaad u dhigto, ninka inaad wax la kabto. Weligaa ha sameynin, because dhaqaalaha aad maanta aad u ururisaa ninka, soomaad arkin, maalintaad dhaqaalo u ururiso oo dhahdo maanta waxaan baan u sameeyey, kan kale aan u sameeyey, beri kamaan hadduu naa kala aado, naburka kugu dhacaa wallaahi wuxuu noqonayaa mid aanan bogsanayn. Laakiin ninka markaa noloshiisa aad kusoo dhaweyso, isagu gurigiisa mas-uuliyaddiisa uu qaadanayo, because Allah subxaana watacaala mas-uuliyadda guriga ninkuu saaray. Mas-uuliyaddiisa ninku markuu qabsado, waxaa rabta uu kuu keeno, wax kasti isagu uu si yaroo degan kuugu keeno. Hadduu beri kamaa naag raadsado, dee waxaan ku yidhi wadnuhu habaq kuma dhahayo, wax badanna ma fikiri doontid, waayo waxaad hayd dee gabadh marka horeba u diyaara inuu ninkani uu wax samaysan karo. Laakiin waxaan leeyahay, gabdhaha ninka waxa una xitaa u qalmin, waxaan ku yidhi dhabarka u saara, magac una lahayn dhabarka u saara, wanaag una lahayn dhabarka u saara, sharaf una lahayn dhabarka u saara, magac una lahayn dhabarka u saara. Dee waxaa ogaataa maalinta adigu ninka aad wanaajiso ee magacaad siiso eed bulshada dhex keento ee waxaan ku yidhi nin aad ka dhigto, waxaan ku yidhi dee magaciisii aad dhaafiso, maalintaa wuxuu isleeyahay, "Allah, waa maalintaan sugaayey. Aw midii kale sidaa iigu ololeyn lahayd ee dhihi lahayd ma ninkayga?" Wuxuuba raadsanaaba gabadh kale oo dee intii aad wanaajisay in ka badan wanaajisa. Markaa gabdho waxaan leeyahay, nimankan la garab cararaayo ha la iska yareeyo. Ninka mas-uuliyaddiisa iyo gurigiisa iyo wuxuu u qabanayo faraha uga qaada. Nimanku waxay jecel yihiin, videogeyga midaasaa kaga sii baxaa, gabadha magac ahaana ka hooseysa, dhaqaalahaana ka hooseysa, Waxaan ku yiri isaga uu madaxa saa kor u qaaday, uu leeyahay "Anaa amiir." Laakiin gabadh "anaa amiir" loo, waxaan ku yiri sidaa bulshada u taqaano nimanka Soomaaliyeed maahayna, nimanka dhan baana rabin. Ninka wuxuu ku leeyahay ninnimadiisa inuu dareemo markuu rabo, wuxuu rabaa gabadh ka hooseysa dhan walba oo isaga u haysata inuu yahay madaxweyne midka adduunka jira, inayna ninka la-aantiis waxba qabsan karin. Gabdhahaas baa sabanka maanta la rabaaye. Gabdhow, bisada intood iska dhigtaan, waxaa iska dhigtaan gabadh aanan waxba qabsanayn, waxbana qabsan karin. Waxaan rabaa halkan tacsibaa u dirayaa, ma dhihi karo. Shaadiyo Sharaf waa gabadh geesiyada, waa gabadh haddii lala guursadayna ninkeyga soo dhaweyneysa. Gabadhay, waxaan ku leeyahay haddaa rabto ninkaaga inaad ka guuleysato iyo bulshada, waxaan ku yidhi, ku raadinaysay xumaanta kula rabtaa, ninkaaga waxaa ku leeyahay Shaadiyo Sharaf hayso, gurigaagana dhaqo, ilmahaagana dhaqo. Gabadhaana meher iyo nasiib baa keenay, soo dhawey baa ku leeyahay. Walaa waa ka xanaaqdaa, walaa waa ka calool xumaataa. Waxaa ku leeyahay nolosha hore u soco, qacantana maad beelin, lugna maad beeline, ninbaa wixiisa naa kale la raadsadee. Gurigaaga dhaqaan ku yiri, quruxdaada ha soo noqoto, wanaagaaga ha soo noqdo, Allah subxaana watacaala u noqo, jannooyinkiisaa galaysaa insha Allah. Gabadh kasti oo lala guursado waxaan leeyahay gabadh xun ma tihid, gabadh fool xun ma tihid. Ninkuna muu helin gabadh kaa qurux badan oo gabadh kaa qurux badan uma maleeya inuu guursado, laakiin wuxuu raadsaday gabadh nafteeda dejinaysa, ninka wakti siinaysa, wakti la qaadanaysa, shaqada badan ee tirada badan ee haysana iska daynaysa. Gabdhaha aqliga badan le waxaa weejaan haddaba gabadha intay ninka meesha u fadhiisato tiraahdo "Hebeloo wacan baa loo baahan yahay, kan kala keen", naftaadana nasi, ninkaaguna meel kale kaa aadi maayo. Shaadiyo Sharaf, mar labaad iyo mar saddexaad abaayo waxaa ku leeyahay gabadh kaa qurux badan oo adduunkan joogtaa annagu maan arkin, mana arki doono. Ee waxaa ku leeyahay gurigaaga dhaqo, wiilkaaga Maxamed Cabdi Allaha kuu daayo. Wax kale hadduu Ilaahay kaa siiyana waa awlaad xalaale, awlaadaada korso, yaa awlaadaada korso. Marka horena nimanka wanaajiya, marka dambe waxbaa la dhahayaa la orane. Marka hore nimankiina ha la wanaajiyo, waqti ha la siiyo. Videoga uu dheeraaday arrintan oon rabno insha Allah si fikrado kale aan iiga dhiibanana marka xigta ayaan insha Allah video ballaaran iiga soo duubi doonaa. Videoga halkan haddaa soo gaadhay, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fadlan like noo saar, lana wadaag asxaabtaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.